Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo wafdi caalami ah iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan inay uga qayb galaan furitaanka garoonka magaalada Boosaaso iyo weliba dhismayaal kale oo laga hirgelinayo qeybo ka mid a magaalada Boosaaso. Hadaladii ay jeediyeen dhinacyadii kala duwanaa ee halkaa isugu tegey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirada dowladda u sheegay una gudbiyey in ay isaga guuraan halka dhismo ay xafiisyada ka dhigteen wasaaradda warfaafinta, isla markaana ay tagaan goobihii markii hore ay wasaaradaha dowladda ku yaaleen, isagoo fariin adag u diray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada ka mid a khilaaf adag oo u dhexeeya xisbiga UCID ee Somaliland, kaasi oo sabab u noqon kara in xisbigaasi khilaafkiisu uu gaaro meel aan laga soo noqon karaynin. Golaha dhexe xubno ka tirsan oo sheegay in shirweynaha soo socda ay xilka uga xayuubin doonaan guddoomiyaha xisbiga UCID. Haddaba warbixin ayaanu idinkaga haynaa, isla markaana aad nagala qayb qaadan doontaan haddii teleefoonada wakti uu noo soo haro. Waxaa kaloo daawadayaan aanu idin haynaa dhismaha weyn ee markaasi dumay ee ku yaala magaalada Nairobi oo tirada dhimashada lagu sii hegayo inay yihiin 20 ruux, 73na lala-yahay, inta kalena la badbaadiyey. Warbixin iyo roobabkii ka da-ay waddanka Kenya khasaarihii ay geysteen ayadana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobada kale waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo lagu qabtay shir muhiima oo looga hadlayo doorashada 2016-ka. Daawadayaal, waxaa kaloon idin haynaa ciidamada dowladda oo in ka badan 23 askari looga dilay kadib markii ay la wareegeen degmo ku taalla ama meel tuulo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay dib u qabsatay Al-Shabaab oo ay kaga dileen tiro askari ah oo aanu iyadana warbixinada kaga hayno. Waa Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkan daawadayaal waxaa fududeysay ama responsor garaysay shirkadda lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa shirkad ku taalla ama dukaan ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaad doonaysid jiif raaxa leh, fadhi wanaagsan iyo qado ku habboon dadka martida ah, waxaad la xiriirtaa Nilis Furniture Design. Waxaad helaysaa macaamiil wanaagsan oo si qoto dheer kugu soo dhoweynaya, islamarkaana ku siinaya qiimo markaasi aan ku eryi doonin. Haddaba la xiriir Nilis Furniture Design. Waa shirkad ama dukaan laga leeyahay waddanka Turkiga oo markaasi idiin sahlaya wax walba oo aad rabtaan, gurigiinana idinkuu geynaya jiif raaxa leh, fadhi iyo wax kastoo aad doonaysaan. Haddaad doonaysid inaad teleefon kula xiriirto, wac telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ofarada la Dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku bilaabeynaa barnaamijkeenna oo qodobo kala duwan ka kooban, islamarkaana haddii wakti noo soo haro aan khadka teleefonka aan isku weydaarsan doono arrinta la xiriirta khilaafka xisbiga UCID oo meel sare maraya. Yaa wax ka qaban kara khilaafka xisbiga UCID? Meeshii ugu darreysa ayuu maraya. Musharaxa iyo guddoomiyaha iyo xubno mas-uuliyiina way iska soo horjeedaan. Yaa khaladka iskale, yaana mudan in markaasi si xalka xisbigu aanu dhibaato ugu soo gaarin dhinaca doorashooyinka Somaliland oo ah xisbiga saddexaad ee ka qayb qaadanaya, in markaasi aanu u burburin islamarkaana aanu u dhicisoobin? Sidee loo xallin karaa khilaafka xisbiga? Yaa mudan in laga saaro? Adiga ayaa lagaa rabaa taladaasi, daawade. Haddaba teleefonka waan soo wici doonaa. Hase ahaatee, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa ka soconaya qabanqaabo la doonayo in lagu furo islamarkaana hadallo kala duwan laga jeediyo dhismaha garoonka weyn ee ay maalgelisay dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa gaaray wafdi IGAD iyo Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya isugu jiray, waxaana halkaasi ay ka la isweydaarsaday hadallo kala duwan. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Wafdigan oo ka kala socday dowladda Talyaaniga, dowladda federaalk Soomaaliya iyo urgoboleedka IGAD ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda Puntland ka tirsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in wafdigan ay u yimaadeen ka qaybgalka daafuurka dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka caalamiga ah ee Boosaaso oo maalinta beri ah lagu qaban doono isla garoonka munaasabad ballaaran oo lagu daahfuri doono mashruucaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha ayaa ereyada rasmiga ee wafdiga inoo soo jeedinaya. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan aqalka madaxtooyada ee Boosaaso ee dowladda Puntland aan kusoo dhoweeyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii IGAD, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNOPS, dowladda federaalka ah ayaa inoo yimid. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen howl runtii muddo laga waday Puntland, dhammaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortku ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo ay hay-adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda iyuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaadaan leenahay ambaashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey, Reyner iyo raggiisa la socdo oo UNOPS ka socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangeli uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibadaan nahay Juloley ay ka mid yihiin. Waan soo dhaweynayaa.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marcelli, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay u yimaadeen sidii looga wada hadli lahaa qaabkii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha airportka Boosaaso, kaasi oo dhismihiisa ay horey u qaadatay dowladda Talyaaniga. Waxaana uu sheegay in dowladda Talyaaniga iyo Puntland ay leeyihiin xiriir wada shaqeyneed oo ah mid qoto dheer.
And as you know, Italy has a very robust cooperation program with Puntland, and we are finishing the last project that were already planned and financed, and now we are here to negotiate a new phase of the Italian cooperation with Puntland. So I'm glad to be again here In Bosaso today, and we'll discuss with President Abdiweli Gaas the further plans for our collaboration. And apart from the upgrading of the airport, which the President has already talked about, we are also here to inaugurate the road bypass for the port that was constructed by UN Habitat, and that will hopefully inaugurate either today or tomorrow. Thank you.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli, oo isna kulanka ka hadla ayaa waxa uu sheegay in safarkooda uu yahay ka qaybgelidda daahfurka wejiga labaad ee dhismaha airportka, isagoo intaasi ku daray wasiirka in maalinta berri ah la qaban doono munaasabad ballaaran oo lagu furi doono mashruucaasi.
Waxaan u nimi, siday madaxweynuhu iyo sheegeen xogayaha fulinta ee IGAD iyo safiirkuba Talyaanigu, in ballaadhintii mashruuca Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan berito iyo xafladda weyn, laakiin hadalkan waa hadal hordhaca uun hadda nalagu soo dhaweynayo oo imaatinka iyaga aan maanta nimid.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxbuub Macalin, ayaa si wada jir ah waxay xariga uga jareen waddo laami ah oo gaaraysa 2 kilomitir oo isku xiri doonta dekadda Boosaaso iyo jidka soddonka oo ay maalgelisay dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku tilmaamay mashruucan mid muhiim u ah isu socodka gaadiidka u kala gooshaya magaalada Boosaaso gudaheeda iyo gobolada Puntland, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha uu tilmaamay in wadadan ay culayska ka qaadi doonto wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso oo ah mid inta badan aada u mashquul badan.
Noo tahay in maanta halkan, sida aad aragtaan, lagu furo wadadan laga soo sheekeeyey ilaa 8 kilomitr ahayd, isugu jirtay wejiyo kala duwan. Wejiga u dambeeyey hadda la dhammaystiray. Waan ka mahadnaqaynaa kamanadii suubiyey farsamada, hay-adihii ka qayb qaatay iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo runtii maalgelisay barnaamijkan isaga ah. Sida la sheegay lagu celceliyeyna wax badan iyo mashaariic wax ku oola Puntland runtii ugu deeqday. Aad bay si gaar ugu mahadsan yihiin.
È un piacere tornare a Bosaso, signor Presidente.
Meeshan Boosaaso madaxweynaha ay martiqaadi mar labaad.
Ancora una volta per un'occasione felice, un'inaugurazione.
Fursad fiican oo ka qayb qaadanaya inaan ku inaugureynayo wadadan.
Speriamo che questo bypass stradale serva allo sviluppo economico della città e di tutta la regione.
Wadadan bypass waxaan filaynaa inay noqoto mid horumar iyo gelisa magaalada iyo dadkooda isticmaalkooda.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, wadahadallo ayaa waxaa magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida ee wadanka Etoobiya, waxa ay uga soconayaan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya Mudane Cabdi. Waxaa kaloo ka mid a xubin ka socota dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Waxaana wadahadaladaasi nuxurkooda uu yahay sidii loo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya, dagaalka ka dhacay deegaanka Dacdheer oo lagu dilay dad aada u tiro badan, isla markaana qaar lagu qafaashay, taasi oo laga cabsi qabay in uu ku baaho deegaanka oo dhan. Horey ayaa waxaa u jiray in ismaamulka Soomaalidu ay u sheegeen inay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo markaasi kusoo duusha deegaankaasi, halka ay ku xumaatay Galmudug oo markaasi ay ku tilmaantay warkaasi war aan jirin oo ay tahay waxa la laynayo dadka taageerayaasheeda ah ee ku nool deegaanka Dacdheer.
Taasi waxa ay keentay khilaafka labada dhinac in ay hawada isu mariyaan, kadibna laga cabsi qabay in uu sii ballaarto. Sababtaas ayaa waxaa u tegey magaalada Jigjiga wafdigaasi ka socday dhinaca Galmudug iyo dhinaca Jubbaland iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya, iyagoo casho sharaf halkaasi loogu sameeyey, kadibna wadahadaladoodii lagu qaboojinayey ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaa la magacaabay guddi labada dhinaca oo markaasi qiimeeya khasaarihii meesha ka dhacay, islamarkaana taga goobta ay wax ka dhaceen. Waa tahay daawadayaal, iyadoo ay doorashada 2016-ka fooda nagu soo hayso, ilaa iyo haddana aan la ogeyn qaabka ay u dhacayso, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay danaynayso in 2 bilood lagu daro, walow baarlamaanka Soomaaliya aanu weli ogolaanin, madaxda maamul goboleedyaduna weli aanay ka hadlin, ayaa haddana waxaa socota qabanqaabooyin ka socda meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan, kuwaasi oo dadka loogu wacyigelinayo in loo istaago sidii loo heli lahaa dal dowlad midaysan oo wax ka qaban karta xaaladda waddanka Soomaaliya. Haddaba kulan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana kulankaasi ka qayb galay Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed oo isagu ah wasiirkii hore waxbarashada ee dal dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, isla markaana ah professor wax ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Wasaaradda waxaa kaloo ka tirsan yahay guddiga waxbarashada ee Columbus. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Talyaani oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Sanadkan aynu ku jirna ee 2016 waxaa lagu wadaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Haddaba dhaqdhaqaaqa diyaargarowga doorashadaasi ayaa meelo kala gedisan oo dalka iyo dibaddaba ah ka socda. Haddaba dhaqdhaqaaq loogu magac daray U Istaag Soomaaliya ayaa waxaa laga hirgeliyey Soomaaliya iyo meelo dibadda ay Soomaalidu ku sugan yihiin ka mida, waxaana dhaqdhaqaaqaasi ulajeedadiisu ay tahay in wax laga bedelo Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo weliba wacyigelinta. Haddaba dhaqdhaqaaqan waxaa hogaaminaya Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina nin aqoon-yahana oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxaana caawa halkan lagu qabtay munaasabad uu ku sharaxayay dhaqdhaqaaqaasi ulajeedadiisa uu isagu hogaamiyo iyo waxaa looga gol leeyahay iyo halka ay doonayaan in Soomaaliya loo jaheeyo. Waxaana doctoorka aan weydiin doonaa ulajeeddada dhaqdhaqaaqoodu waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa inaan xafladdan walaalahay reer Minnesota ay abaabuleen inaan ka soo qayb galo oo aan ugu warramayey barnaamijka U Istaag Soomaaliya. Runtii Soomaaliya isbedelo ayay soo martay, marxalado kala duwan. Hase ahaatee waxaad moodaa weli dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaalidu ay raadinaysay weli inaan la gaarin. Caqabadaha hortaaganna ay tahay qabiil, qabyaalad, musuq maasuq iyo nidaam maaragtay barnaamij ay soo dejiyeen dowladda ajnabi ah oo runtii maslaxadda qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan lagu gaarayn. Barnaamijkan U Istaag Soomaaliya wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka wacyigelinayaa in barnaamijka ay dowladaha ajnabiga iyo dowladaha deriska iyo dadka kale ee arrimaha Soomaaliya aan wanaagga ka wadin inaan ka hor istaagno oo aan raadino sidii qarankii iyo qarannimadii Soomaaliya loo soo celin lahaa, in la helo hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dhaqan iyo hoggaan maaragtay shacab oo ku madaysan in qarannimo iyo dowladnimo iyo maqaamkii iyo muunadii Soomaaliya lahayd dib loo soo celiyo. Runtii waxaad la socotaa in 300 oo Soomaali ah ay ku dhinteen badaha iyagoo raadinaya nolol iyo mustaqbal iyo adduun. Hase ahaatee aan wax baroor diiq ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax soomaalinimo ah aysan dadka u muuqanin. Waxa meesha ka muuqdana ay tahay dadkii iyo shacabkii iyo dowladnimadii oo faraha ka sii baxaysa iyo soomaalinimadii oonan dadkii maaragtay aysan muujinayn. Adduunkuna uu la yaaban yahay, uu leeyahay dadkanu maxay isu qadarin la'yihiin.
Waayahay, Ma 2016 ayaad ku jahaysan tihiin oo waxaad doonaysaan 2016 doorashada nidaamka ay ku dhacayseen wax laga bedelo, mase ulajeedo ka fog 2016 baad leedihin, mase xisbi siyaasadeed baa tihin idinku oo 2016 hadda u diyaar garoobaya?
Waxaan rabnaa in aan cod Soomaaliyeed, cod Soomaalinimo, cod qarannimo aan meel walba geyno, ama 2016 ha noqoto ama wixii ka dambeeya ha noqoto, si loo helo Soomaalinimada, si loo helo qarannimada mudday qaadanaysaa, laakiin hawsheeda waxay bilaabatay hadda. Dabcan 2016-ka waa taagannahay, howlaheedana waa ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa in hoggaan Soomaaliyeed la helo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo u istaaga. Xaaladda maanta aan ku jirno oo ah dowlad goboleedyo isdaba cararaya, hoggaan qaran oo aanan lagu madaysnayn, shacab iyo dowlad kala maqan, runtii waxaa muuqataa.
Waa tahay daawadayaal, waa ku soo laaban doonaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, oo aadka u quruxda badan oo wariyaasheena dhinaca iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay noo soo direen, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmedna uu aada uga hadlayey. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed Doctor Cabdinuur, islamarkaana mar walba jecel shirar badanna ka qayb gala sidii Soomaaliya ay dib ugu istaagi lahayd. U istaag Soomaaliya waa kelmad aada u wanaagsan marka loo eego, waxaana muuqata in loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay waddankooda u istaagaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan aad daawanaysaan waxaa fududeysay Nilis Furniture Design oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Dukaan weyn ayaa waxa ay ku leedahay xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan aad alaab wanaagsan ka heli kartid, jiif raaxa leh, fadhi wanaagsan, qadada iyo wax kasta oo aad u baahan tahay gurigaaga uu bilicdiisa ka qayb qaadan kara, xafiiskaaga bilicdiisa ka qayb qaadan kara, meel kasta ood ku shaqaysanaysid iyo meel kasta oo guri loogu talagalaba alaab wanaagsan ayaad kaga heli kartid, ayaad ka helaysaa Nilis Furniture Design. Waxaa kugu jooga halkaasi macaamiil ku wanaagsan xagga soo dhoweynta, qiimo aan ku eryeynin ayay kugu soo dhoweynayaan oo macaamiil wanaagsan ayaa meesha joogta. Haddaba daawadayaal, dukaanka haddii aad doonaysid inaad alaab ka gadato, waxaad helaysaa xataa in gurigaaga lagugu keeno. Waxaa kaa inaad taleefonka qaado kadibna aada wacdo, adoo ka heli kara ciwaanada shaashadda kaaga muuqdo ka wici kara.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hadlay insha Allahu tacaala oo ka hadlaya xafiisyada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan jeclahay bal markaan inaan dib idinkugu celiyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, haddii Alla awoodda la ogolaado, oo aan jecelnahay in aynu kaga qayb qaadano barnaamijkeena, maadaama barnaamijka uu yahay maanta iyo Somali Cable. Waxaan jecelnahay inaan idinkugu soo gudbino arrimo kala duwan. Bal markan iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta shaqaaleweynaha adduunka ka hadlay, waxaana uu si weyn fariin ugu diray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo uu yidhi waa in xafiisyada ay ku leeyihiin wasaaradda warfaafinta ay ka dhaqaaqaan oo wasaarad walba ay xafiis gooniya degmooyinka gobolka Banaadir meelaha xafiisyadu ku yaaleen ay tagaan, islamarkaana loo baahan yahay inay dhiirigeliyaan dadka shaqaalahooda. Waa kan madaxweynaha hadalkii uu ka jeediyey maalinta shaqaaleweynaha adduunka oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Mar
Mar walba waa soo qaadaa mathaalaadka intaan joogno soo noolayn waxyaabaha aan la kulanay. Maalin maalmaha ka mid ahaa bulshada rayidka meel inta isugu timidaya tacliinta Soomaaliya laga hadlay. Barnaamij waxaa jiri jiray la yidhaahdo Madasha Bilaha ee Muqdishoa la dhihi jiray. Wax walboo dhibaata oo Muqdisho ka jirta iyo wax walboo wanaag oo Muqdisho ka dhigaa bishiiba mar inta la isugu yimaada laga hadli jiray. Mar muxuu ahaa qafaalashadii iyo afduubkii magaalada Muqdisho, waa taqaanaa dadka sida loogu afduubi jiray yaa mar laga hadli jiray. Daawooyinka dhacaya suuqa la keenaa laga hadli jiray. Cuntada maxaan ku dhahaa dhacsane suuqa taallaa laga hadli jiray. Wanaaggana waa laga hadli jiray. Tacliinta, iskuulaadka furmayo, waxa nidaamka soo noqonayana waa laga hadli jiray. Iskuulaadkiia inta laga hadlaa la yidhi Xamar 120 iskuulaad ku tiilay, 60 ka mid ahaa maanta furan Xamar oo iskuulaadkii iskuul ahaan loo aadaa. Ninmaa inta istaago wuxuu yidhi Soomaaliya marka loo fiiriyo waa dhibic oo badda lagu rida, waa dhibic badda lagu rido, biyaha badda maxay ka bedeshaa? Waa waxba. Waxa aad sheegaysa waa waxaas oo kale. Gabaraa intay istaagtay waxay tiri dhibicdaas badda ku dhacday haddii aanan ku raaxaysanin oo aanan jeclaysan bad oo aanan arkin badda dhanna ma arkaynay dhahda, u jeedaynaba badda weyn aad sheegaysa uma jeedayn dhibicda haddaad arki weydo. War haddaan tallaabooyinka yaryarka ee kan iyo kuwa kale quruxda badan hor u soo dhacay, kuwa hadda socda aan arki weyno, ku raaxaysan weyno, jeclaysan weyno, daaraha dhaadheer ee muraayadaha ee maxaan ku idhahday New York iyo Dubai iyo maxaan ku idhahday Toronto ku yaalana ma arkeyno. Lianna midda ugu salaxba annaga ma badihinbo, ma badihinba, xaggee ku arkay adiga ma badihidbe. Marka waxaan rabnaa waxa aan qabsan karna aan qabsanno. Mathaalkii waa kan, waxaan isku tari karna aan isku tarno, keena liita aan u gargaarno. Xarumo badan oo agoon oo dad Soomaaliyeed ay hayaana magaalada Muqdisho ku yaalla waa wax lagu faano. Waa kuwa koolla dhuuqa ah la yidhi ha la aruuriyo oo ha laga celiyo koollada oo wax ha la baro, waa wax lagu faano. Waa guryihii iyo dalkaaga muxuu ahay dhiso yaan dib u bilaabno, waa dhisanayna, laamiyaan dhisanay, daaraan dhisanay, iskuulaadaan dhisanay, waa soconnaa, horeyaan u sii soconnaa. War waxaas wanaagga ah aan ka sheekayno, aan sheegno, aan ku faanno, waa waxaan leenahay. Maanta waxaan rabaa hambalyada hay'adaha dowladda Soomaaliya ee ka shaqeeya daryeelka iyo xuquuqda iyo qurxinta iyo awoodsiinta shaqaalaha ka sokow, wasiirka waxaan rabaa mashruucan waa ku guulaystay, dalkaaga dhiso ahaa, mashruuc kaloo dalkaaga dhiso ah oo qaybtii shaqada waa tanaa wasaaraddaana loo dhisay. Isutagga ururada shaqaalaha Soomaaliyeedna calankoodii waa kaa halkaa ku taagan. Guddigii madaxa bannaanaa shaqaalaha waa dhisan yahay. Ilaahu rabbi Soomaalida u roonow. Hal midaan rabaa mashruuc kale, wasiirku wixii uu noo soo qabto waa ku mahadsan yahay. Ilaa iyo hadda qaybtii shaqada iyo shaqaalahana wax muuqdo oo la taaban karo, ama hadday tahay dhinacii hay'adaha ama hadday tahay dhinacii maxaan ku yidhahdaye dhismayaasha iyo wixii waxbadana ka qabsooma. Hal midaan rabaa maanta qaybtii arrimaha bulshada, qaybtii arrimaha bulshadaan rabaa inaan u noqono maanta. Wasiirka waxaan rabaa inuu abaabulo, oday uu ka noqdo, nana kaashado. Qofka ugu horeeya kugu garab istaagi doona macali wasiir aniga waaye haddii alla yiraa. Arrinta ku saabsan naafada Soomaaliyeed, dadka naafada ah ee ama dagaalkii nooga naafoobay ama xanaano darre iyo muxuu ahay muxuu tallaal la'aan dabaysha u naafaysay ama sidooda kale qudrada Ilaahay ay muxuu qadarta Ilaahay ku naafoobay oo dadkeenna ah, Soomaalida ah, dalkaanna waa dalkoodii, dadkoodiina annagaa ah. Meel kale inay ay maxaan ku idhahda laga taageeraayo waa u baahanaa, ciddii taageerta u mahad celinaya, laakiin waa in annaga bilownaa. Macaali wasiir, sanduuqa naafada qaranka Soomaaliyeed in la furo oo la dhiso waaye, oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshii ay joogaanba loogu gargaarayo naafada, hadday tahay shaqo u abuuris, hadday tahay waxbaris, hadday tahay daryeel dhinac walba leh, in aan naafadeenna dusha saaranno. Qofna miisaankiisa ma cuslayaa la yidhi, waa miisaankeennii, waa inaan dusha saaranno waayo oon qaadno waayo.
Waa inaan kafaaladooda qaadna, waxooda aan qabana. Marka mashruucaas, macaali wasiir, sanduuqaas, sanduuqa naafada qaranka la yidhaahdo, in la dhiso meel kastoo ay joogtana naafada, hadba intii awooddeenna aan gaarsiin karno, hal qof oo ka mid ah haddii aan wax u qaban karno inaan u qabanno ay tahay waaye. Waxaan rabaa sanduuqaas in la dhiso, dad Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo sanduuqaas, macaali wasiir iyo muxuu ahay dhammaan dadka Soomaliya. Waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaaliga dhexdiisa magac iyo maqaam iyo karaamo kuleh in loo dhiibo, mas'uul ay ka qaadaan, magacooda wax ugu ururiyaan, annaguna aan ku garab istaagno. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto dadka naafada ee Soomaalida meel kastoo joogaan. Nacam, waa duruufo gaara iyo baahi gaara aad leedihiin oo tixgelinteeda iyo maxaanku raha qadarinteeda leh, laakiin wax badanaad qabsan kartaan laftiinnu. Dadku naafadu wax badanay qabsan kartaa. Ma aha in aniga haddii aan meel yar oo maxaanku rahday aan beelo inaan nolosha ka quusto ama aniga laftiisa. Aniga waana ku faanaya, waana dhahaya, aniga aabbahay curyaan u ahaa, nimaan soco karin oo labada lugood la oo ah Sheekh Maxamuud Garguurtaa la dhihi jiray. Kow, waxaa daliil u ah nin shiikha u ahay oo caalimahoo wax bartay, waa kow, asagoo curyaan ah. Nin ganacsadaa oo la yaqaano oo hanti badanna la waa ahay. Magaalada Buulo Burde iyo magaalada Jalalaqsi daarihii aabbahay oo ka dhisay oo ku lahaan jiray weli waa ku yaallaan. Noloshaada marka inaad curyaan tahay macnaheeda adigana ma aha inaad muxuu ahay nololaada ah. Waxbaad qabsan kartaa, qofaad tahay. Dadku madaxay ka nool yihiin, murqaha kama noola. Caqliga iyo madaxa iyo garaadka iyo garashadaa laga nool yahay ee murqaha lagama noola oo keliya. Marka naafadana waxaan leenahay dadka baahida gaarka ah qaba ee walaalaha ah, idinkuna orda oo wax allaalay waxaad qabsan kartaan qabsada. Ki aan waxba qab midaa laga yaabaa duruufihiisa gaarka baahidiisa gaarka inay gaarsiiso inuu wax badan aanu qabsan karin. Warkaas ha la kaalmeeyo oo ha loo istaago, laakiin kaagaan wax qabsan kara ee harqaanka tolo kara ee dembiisha falkin kara ee maxaanku irahdaay birta qori kara ee maxaanku irahdaay xeerada iyo faldhaanka wax qori kara ee wax samaysan kara, waxaad qabsan karta qabo, waxna baro, iskoolka aad. Waxaan mathaal kale oo iyadana ah oo aan mar walba ku dhiiradaan ku faanaa muxuu ahay wiil ka mid ah wiilasheeda. Wuxuu wiilasheeda u yahay dhallinyaradii aniga aan macallinka u ahay uu ka mid yahay, isagoo oo duruufo gaara ku sugan oo aanan meeshii la tegi karin oo aan boodi karin ayuu waxbarasho bilaabay, meel dhexo weliba ka bilaabay, ilaa jaamacaddii aniga aan hormuudka ka ahay uu ka soo baxo oo scholarship intaan siino oo magister soo qaato, asoo masters degree maanta dadka cilmiga accountiska ama xisaabaadka dalkan dadka ugu aqoonta badan oo ka tilmaaman uu ka mid yahay. Waxbaa marka dadku waxbay qabsan karaan oo baahida gaarka ah qabo waxbay qabsan karaan, waxay wax u qabsan karaan. Midka aan runtii waxba qabsan karin, si kasta murqihiisa ha u waaweynaadaane, waa midka dhimirka wax ka qaba waaye. Kaas waaye kan runtii baahida gaarkaa qabo oon waxba qabsan karin. Laakiin lugaan laayahay iyo gacanaan laayahay iyo maxaan ku idhahdaay intaan sidaan ka ahay iyo waxaa muxuu ahay kaama hor istaagayso nolol fiican oo sharaf leh oo guulle inaad gaartid, kaa hor istaagi mayso. Waxaan leeyahay iyaguna dardaarankaasaan siinayaa. Waxaan leeyahay war waxa aad qabsan kartaan qabsada, kiina wax qabsan kara iyo tiina wax qabsan karta ha qabsadeen. Kan maskaxda curyaanka ka ah ee maxaan ku rahaa dhimirka xaggiisa ka waxaysan, kaas waaye midka xanaanada horta gaarkaa u baahan. Inta kale waxay u baahan yihiin inaan fursad siinay u baahan yihiin. Waa shaqaysan karaan, waa ordi, waxbay qabsan karaan, inaan fursad siinay u baahan yihiin. Maxaan fursad ku siinaynaa? Inaan xirfado barno, inaan wax barno, inaan shaqo siino, inaan waxayno. Dowladda federaalkana Ilaahay idankiisa way gaaraysaa shuruuc gaara oo u gaar ah dadka muxuu ah baahida gaarkaa qaba in la sameeyo. Maanta waxaan ku doodaynaa Siyaasadda gabdhaheenna 30% siyaasadda ha ka cayaaraan oo ha ka qayb galaan. Barraa imaanayso shaqo kastoo la bixinaya boqolkiiba intaas dadka baahida gaarkaala qaba waa inay qaataan inaan dhahna. Way imaanayn, shuruucdana Soomaaliyana way tilmaamay, wayna imaanayn. Waa berri haddii alla yidhaha, waqti fog ma aha, laakiin maalintaas diyaar u noqo oo maxaan ku idhahdaa imtixaan iyo muxuu ahaay shaqadii aan lagu inaga. Waqti dambaa la gaaray, qoraxduna waa kulushahay. Mar kale waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dalka iyo dibadda intaba. Waxaan mar kale hambalyo leeyahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wanaagga weyn ay qabatay. Sidoo kale fursadda maanta ah wasaaradda howlaha guud iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagana xarumo qurux badan halkaana samaysteen aan muxuu ahay kala soo qayb galnay xafladeedii ayaan leenahay iyaduna muxuu ahay hambalyaan leenahay, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee wax ku biiriyey dhismayaashaas maanta aan furnay ee bilicda sana quruxda badan, kii shaminta ah keenay, kii maxaanku yidhahdaa kaarika carra ah keenay, kii maxaanku yidhahdaay nadaafadii soo dheelmaday oo qashinka iyo dhulkii markii la dhisay ka xaaqay, kii maya ee wacyigelin u sameeyey yiri war aya aan dhisano gurigeen yiri. Waxaan rabaa in maxaanku yidhahdaa la waxeeyo. Dhinaca kale haddaan usoo jeeto xukuumadda oo wasiirka warfaafintu maanta uu magaceeda uu ku hadlay, wasiirada waxaan leeyahay yacni ul baa la idiin tuuray oo meel halkaasa taalo oo qof walba inuu taga la rabo. Maanta kabacdi waa micno darro wasaaradaha halka qol isla degan, guryahoodiina magaalada ay ku yaallaan ay ku dayactir laayihiin. Maanta kadib cudurdaar ma laha. Waan rajaynaynaa mar dhow wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaan ku raha maaliyadda iyo maxaan ku rahday wasaarado kale inaan muxuu ahay aan ayagana xarigga aan ka jari doono, laakiin waana wasaaradda qurxanaan nooga, laakiin kuwa weli aanay wax u bilownayn. War xoog iyo xeelad adigu midaa doonta ku keene, gurigaa lagaa rabaa oo qurxan oo sidaan oo kale u bilicsan inaad keento. Maalin walba baabuur Land Cruiser ha ku agmarin gurigii aad wasiirka ka aheedoo burbursan hortiisa, baabuur Land Cruiser oo $100,000 jooga ha ku agmarin. Marka arrintaasi wasiirada, wasiirka warfaafinta waxaan rabaa golaha wasiirada fariintaas inuu gaarsiiyo. Muxuu ahay madaxtooyada dhexdeedana lama sii deganaanayo, harkaha iyo saamahana lama deganaanayo. Wasaaraddiisa warfaafinta oo ay ka mid tahay dhowr wasaaradood dhex degan tahayna, wasaaradaha u tacsiyey waxaad tidhahdaa nima raalli ahaada, muxuu ahay aada meelihiin sabab ma jir laanna waa tijaabin, waaba aragnayba, waaba aragnay inaan qaban karno, waaba tanaabo maxaan u qaban lahanaa. Marka cudurdaar ma leh. Wasiirkan haddii la doono dayn ha lagu lahaado, waa laga yaabaa in xoogaa dayn iyo wax lagu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi dayn sidiisaba qoorqabad moogi qorgooyo male. Waryaa deynka iska keen in lagu yiraa moogiye, muxuu ahay dayn layskuma dilis inta badan weliba. Marka waxaan leeyahay golaha wasiiradu ha ka kaceen fadhiga, ha dhisteen wasaaradahoodii, ha kaashadeen dadka Soomaaliyeed, diyaaray u yihiin dadka Soomaaliyeed inay bixiyaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed dee wasiirka inta gurigiis ugu yimaadeen dhihi maayaan marma ku dhisnaa wasaaraddii, asaa laga rabaa walaalayaal wasaaraddii ha lagala dhiso inuu yidhaaho cararo uu qayliyo ciyaayaa loo cilo dhaansha. Qofkii dhibaato ku jiro aryaa muslim ay yidhaahdaa war qofaa inta ku dhibtoona ha loo gurmado laga yidhaayo, qof iska aamusan balaayo kastoo ku jiro qof ka warqabta ma leh. Marka waan rajaynaynaa golaha wasiirada arrintaas waxaan leenahay idinla taallo, waa muxuu xaggiina ayay usoo laalan tahay. Waxaan sidoo kale halkan looga mahad celiyey rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheena Turkiga iyo safiirkooda oo aan rabno ayagana inaan u mahad celino kaalmada ayna siiyeen. Soomaaliya maanta waxna kuma yaraadaan, waxna kuma bataan. Qof kastoo kaalmo geysataa intay doontaa la ekaatay wax weyn iyo macno weyn ayay annaga noo leedahay maanta. Mar kale hambalyo maalinta muxuu ahay shaqaalaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub ee isutagga urur weynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ee yiri ha naloo hambaliyay, waxaan leeyahay hambalyo. Dimuqraadiyadda bilowgeedaad samayseen, ha laysu yimaade, ha lays doorto haddaad dhahdeen oo qofkii idinku mas-uulsanaayo dadka intiisa badan ku qanceen loo doortay, adiga iyo inta kale oo mas-uuliyiinta lagula doortayba waxaan leenahay hambalyo. Dadka kale ee Soomaalida iyo qaybaha kale ee bulshada rayidkana waxaan leenahay waddadaas la maray ha la maro. War dadka ay dantu ka dhexayso, xirfaddu ka dhexayso oo danuhu ka dhexeeyaan oo meel isla jooga.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in munaasabad ballaaran ay ka socoto magaalada Boosaaso oo markaasi 23 xubnood wafdiga ka koobnaa ee isugu jiray danjirayaal iyo midowda IGAD iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka uu markaasi ka mid ahaa wafdigii meesha tegey. Waxaana ay xubnahaasi caawa xaflad loogu sameynaya magaalada Boosaaso, iyagoo wejiga labaad ee daafurka garoonka magaalada Boosaaso ka qayb qaadanaya. Xafladdaasi waa ay socotaa insha Allahu tacaala, waxay wararkeedana berita ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhismihii ku burburay magaalada Nairobi ee ka koobnaa toddobada biyaano, isla markaana ilaa shalay ilaa maanta dad badan laga soo saarayo. Dhimashada ayaa waxay maraysaa baa laleeyahay 20 ruux, halka dad aada u tiro badanna lasoo badbaadiyey, 73 ruuxna ilaa hadda lagu la-yahay goobta. Waxaa la maqlayaa shanqaro iyo qaylo dhaan dad kala duwan ka soo baxaysa. Dhinaca kalena waxaa jirtay in daadad iyo roobabku ay sababeen inay ka da-ayaan meelo kamid a waddankaasi Kenya. Wariyaheenna Farxiyo ayaa warbixintan inoo diyaarisay inooga soo dirtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay roobab mahiigaan ah oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ka da-ayay qeybo kala duwan oo kamid ah dalkani Kenya. Tirada dhimasho ee dhismihii maalintii Jimcada ku dumay xaafada Huruma ee magaalada Nairobi ayaa hadda gaartay ilaa 13 ruux. In ka badan 130 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ayaa sidoo kale shalay ilaa iyo habeen hore laga soo badbaadiyey dhismahaasi oo dumay kadib markii ay roobabka saameyn ku yeesheen. Guud ahaan dalka Kenya ayaa ilaa maqribnimadii xalay la xaqiijiyey in ay roobabka awgood ugu dhinteen 19 ruux, halka hanti fara badanna lasoo tabiyey in ay ku burburtay roobabkaasi. Inta badan dadkaasi ayaa ku dhintay xaafado ka mid ah magaalada caasimada ah ee Nairobi. Howlaha gurmadka degdega ah ayaa weli socda, waxaana ay shaqaalaha gurmadka oo ay qeyb ka tahay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, Red Cross, ay dadaal ugu jiraan in lasoo badbaadiyo dad kale oo nool. Meelaha kale ee ay saameynta ku yeesheen roobabkan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada countiga Mandheera. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan deegaanka Areesa ee countigaasi Mandheera ayaa cabasho xoog leh ka muujiyay dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii xooganaa ee ka da-ay aagaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo shalay booqday goobta uu Jimcihii ku dumay dhismaha ee xaafada Huruma ayaa amar ku bixiyay in dadka laga daadgureeyo guryaha kale ee ku yaala aagaasi si aysan saameyn uga soo gaarin dhismayaasha kale oo halis ugu jira in ay dumaan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo maamulka dowladda Nairobi ayaa sheegay in dhismaha dumay ee musiibada sababay uusan ahayn mid markii horeba loo dhisay si sharciga waafaqsan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo isku duwidda ammaanka qaranka Joseph Nkaissery ayaa isagana sheegay in ay booliiska xiri doonaan milkiilaha gurigaasi dumay si sharciga loola tiigsado. Roobabkan oo weli ka da-aya meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya ayaa waxa ay sidoo kale saameyn ku yeesheen isu socodkii gaadiidka ee magaalada Nairobi iyo gobolada dalkani Kenya.
Magaalo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in weeraro kala duwan ay Al-Shabaab ku qaaday kadib markii maalnimadii shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay sheegeen in halkaasi laga saaray. Waxaana lagu soo waramayaa in tirada dhimashadu ay 20 kor u dhaafayso askarta ciidamada dowladda ee halkaasi lagu dilay. Waxaa kaloo warar soo baxaya ay sheegayaan in ay socoto qabanqaabo markaasi dib looga saarayo Al-Shabaab goobta lagu magacaabo Reenguud oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, xisbiga UCID khilaaf aada u ba-an ayaa soo food saaray, waxaana taasi ay keentay in xisbigu uu ka dhaqaaqi waayo arrimaha siyaasadda. Tan iyo markii uu Faysal Cali Waraabe uu u magacaabay musharaxa madaxweynaha wadan, madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaa waayadii dambe soo baxayay in khilaaf uu soo kala dhex galay, taasi oo sababtay in inta badan golaha dhexe iyo guddoomiyuhu ay iska hor yimaadaan. Haddaba daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbin doonaa wariyaheena Faysal Fifa warbixin oo inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jiraydee sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ay waxay mar kale dadafeeyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen qoraal habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ku sheegay inuu xilkii iyo xubnimadiiba ka xayuubiyey xogayihii golaha dhexe ee xisbigaasi Xasan Cismaan Sabca. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale Xasan Sabca iyo Xuseen Badmaax oo labadooduba ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhahdeen saatan.
Ka arkaayo warbaahinta guddoomiyaha oo waraaq soo qoray, haddana waraaq kaleeto oo yidhi xogayihii golaha dhexe ayaan shaqadii ka joojiyey. Soomaalida waxay odhan jirtay marka muxuu yidhi hadduu sii go'ay meydkaa la sii sido, waa kii ninka ka dhacay yidhi imikuu sii go'ay, imika ayuu sii go'ay Faysal Cali Waraabe. Golaha dhexe baa ayaa awood u leh inay ka joojiyaan xogayaha golaha dhexe. Xeerka xisbiga ku taallaa na hor yaalla, cidna ma magacaabi karo. Bulshada Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa dadka uu guddoomiyuhu leeyahay waxbaan eriyey, xaal baan ka bixinaynaa. Weli adduunka laguma arag xisbiyada qaranka, waad ogtihiinoo Somaliland intaad soo joogteen xisbiyadu dadka ma eriyaan, ee dadka way doontaanoo way u yeedhaan dadka, way sababtaa mushahar ma siiyaan. Xisbigu waa shaqo mutadawacnimo. Xisbiga ka tirsanay oo aynaan garanayn oo qaarkood ay kulmiyey golaha dhexe baa ku jiraan, waana sababta la doonayo xisbigan in dee loo sadqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ururada diiwaangelinta iyo siyaasaddu inay si degdega dacwadeyda u galaan. Waxaan leeyahay markaa hadalkaa deelqaafka ku ah xogayaha golaha dhexe isagana xaal baan ka siinaynaa. Faysal wuxuu awoodu leeyahay shaqo kaa joojin karaya ma jirto, hawshaadii sideedii baad u wadanaysaa. Golihii dhexe xilligii aad ku baaqday ee Julaay 10-keedii wuu qabsoomayaa, walaa ama in Cali Waraabe ha yimaado ama yaanu imanin. Golaha dhexe kooramkii ugu badnaa annagaa haysana, waanu imanaynaa. Haddii aan waxba ka garan weyno hoggaan cusub baan ku dooran. Taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay xisbiga ha ka niyad jabina, in badan baa soo garab taagneedeen, halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Mar walba meel walba la soo taagnaa 4 sannadood musharaxayga waa kan adigu ahaa inaad su-aashaa weydiisaan bahay. Faysal wuxuu yidhi Jamaal waa isagoo urura xisbigayga ayaan dooranay. Xisbiga UCID ururna weligii muu naqaana, xisbi qaran buu ahaa. Haddii aan tiisa u yeelo oon idhahdo waa iyo urur baabu ahaa, dee Faysal guddoomiye ma noqonayo, ila xisbigu markuu soo baxay isba lama dooranay.
Kaga fadhiisanayaaba xubnimadiiba kaga qaadaya xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa Faysal, alxamdulilah, Ilaahay baan madaxweyne dalka inooga dhigay. Waa dictator, cid alla cid xadhig u ah oo qabanaysa oo uu yeelayaa oo uu wax ka dhegaysanayaa ma jirto. Waxaa kaga soo hadhay afar inan oo marna ku sheego guddida fulinta, marna uu ku sheego xubnaha golaha dhexe, marna uu ku sheego guddida anshaxa ayaa dadka ka soo hadhay.
Xasan Cismaan Sabca oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u soo jeediyey inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga inta ka horeysa shirka golaha dhexe oo uu sheegay in loo qorsheeyey in lagaga qaado.
Faysal, in badan baa deniyo waxaan lagugu samrayey, waxa maanta aad ku dhimanaysaa waa fuud kulul. Labadeedna waynu sognahayoo wakhtigaa wakhtigiisa waxaynu isku ogeyn. Haddaad ka soo jawaabi weyda waan sheegayaa, waan caddaynayaa. Halkaad ka gelaysa bulshada markaa adaa yaqaana. Hanjabaadiga ma aha, laakiin Faysal maanta dib loogu dul qaadan maayo inuu ka dhigto waxaan shandada wuxuu isagu leeyahay shandada ku sito. Weligay kamaan hadal, umana jawaabin, horena waa maqlay saneedo badan igu eedaynayay, laakiin maanta wixii ka dambeeya dib loogu dul qaadan maayo Faysal. Waxa uu yahayna ummaddu way ogaanaysaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, shirka golaha dhexe sidiisa wuu qabsoomayaa. Wixii eed eed gashayna way kuu yaallaan. Waxaa kuu wanaagsan maanta inta lagaaga xayuubin lahaa gole dhexdii inaad iska casisho, laguu tudhi maayo.
Dib lagugu turi maayo.
Weedhahan xanafta leh ee marba marka ka dambaysa warbaahinta isu marinayaan mas-uuliyiintan ka wada tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa kor u sii qaadaysa khilaafka mugga leh ee xilligan dhex uranaya xisbiga UCID. Inkastoo guddoomiyaha xisbigaasi mar kasta ku celiyo haba yaraatee inaanu jirin khilaaf ka dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, balse weedhahani ayaa muujin kara inuu jiro khilaaf saameyn ku keeni kara sii jiritaanka xisbigaasi UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, see u aragtaa UCID khilaafka soo kala dhex galay? Khadka telefonka daqiiqado yar ayaan haysanaa, daqiiqadahaas ayaan gudbinayaa insha Allahu tacaala. See u aragtaa xisbiga UCID iyo khilaafka ku kala dhex jira? Ma u malaynaysaa xisbiga UCID arrintani in ay u saamixi doonto in uu guul kaga gaaro doorashooyinka soo socda, mar haddii musharaxa xisbiga UCID Cali Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyihiisa iyo xisbigii dhanba uu ishaysto? Ma u malaynaysaa in fursado badan looga faa'iidaysan karayo? Maxaad se u malaynaysaa seesa lagu xallin karaa khilaafka xisbiga UCID maanta dhex yaalla? Khadka telefonka ayaad nagu soo wici kartaan adinkoo ka hadli kara ra'yigiina aad markaasi u aragtaan in xisbiga khilaafkiisa lagu xallin karo, waayo waxaad la socotaan in muddo ahba khilaafkaasi uu soo kordhayey, taasi oo sababtay in haatan uu marayo in guddoomiyihii iyo ay ishaystaan isna qabsadaan. Haddaba yaa isleedahay waa lagu xallin karaa? Xisbigu ma haystaa fursado uu uga qayb qaadan karo doorashada 2017-ka ee tartanka madaxtinimada ee Somaliland? Mar hadda arkeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Xasan, ii waran.
Waa fiicannaha, alxamdulilah. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdi baa la yidhahdaa, dooxan ka soo hadlay.
Haye Cabdi, hore u gal barnaamijka. See u aragtaa khilaafka xisbiga UCID? Ma u malaynaysaa xisbigu inuu luusgarayn karo ama uu dhubin karo kalsoonida uu ku leeyahay taageeradiisa?
Walaal, Xisbigan dawadiisa walaal waxay ku jirtaa, xisbigan horta waa dee hantaaqo badan baa ku dhacday, dhibaato badan baa ku dhacday, xisbiyada kale wuu ka hadhay. Dhibaatadaasna waxaa sababa ummadda way wada arkaysaa, waanay wada maqlaysaa. Dee guddoomiyaha u sababa, guddoomiyaha maalinba musharaxnimadii la wareegayo, maalinba nin ka iibinayo musharaxnimadii, maalinba gidaar cidlaa la taagan. Marka xisbigaa dawadiisu anigu sidaan aaminsanay waxa weeyaan Faysal oo laga saaro.
Waa tahay, Faysal oo laga saaro weeye.
Faysal haddii laga saaro xisbigaasi rajo yeelanaya.
Haye, waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Waxa uu yihi Cabdi, Faysal oo laga saaro un bay dawadu ku xiran tahay. Haye, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Asxaabta, wacalaykum salaam.
haye, magacaaga meeshaa naga soo wacayso walaal?
Markay ugu tala roonay waa markay marka hore way qismi jireen, laba garab baa qismi jireen, laakiin hadda waxaa cad qirsan beliga cad bay u sheegeen inay kaga qaadayaan.
Waaya, khadkaaga xun, khadkaaga aad buu xun yahay, aad baan uga xumahay, codkaagana aad buu igu liitay. Marka waad mahadsan tahay. Khadka xiga, sidee lagu badbaadin karaa xisbiga UCID? Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Sheekh Jaamac baa la yidhaahaa.
Sheekh Jaamac, haye, hore u gal barnaamijka.
Fikirkayga haddaan arrinta ka dhiibto,
Haye.
waan la socdaa hawsha say u socoto.
Haye.
Waxaan qabaa ninkan la yidhaaha ina Cali Waraabe inuu isaga baxa xisbiga.
Waayahay, haye.
Sababtoo ah waa nin jidajahadiid ah oo wuxuu ka dambeeyaa Soomaalidii hore oo gafarmardax ahayd.
Haye.
Marka jiilka cusub oo soo korahayo oo siyaasadda dadka wax ku soo kordhin karo inuu meesha u baneeyo, xisbigana uunan jihada ka wareerin oo meesha isaga tagan qaba aniga, isaga oo iyo oo dadka aynan ceebihiisa ogaanin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaa socota hadda Faysal Cali Waraabe in xisbiga uu isaga baxo ayaad moodaa haatan in aan intayna soo wacday ay isku wada raacsan yihiin. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. See lagu badbaadin karaa xisbiga UCID oo haatan khilaafkiisu meel xun marayo? Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga?
Magacayga Nuuraa la yidhaahdaa.
Nuuro.
Ha.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa in lagu badbaadin karo sida runtaa Faysal waan taageeri jirnay, yacnihii maxay ahayd, xisbigana xisbi weyn weeye, xisbi qaran oo maxay ahayd tacab badan kaga baxay Somaliland. Laakiin de marka ha aragto waa kasta cidda gardaran waa la arkaya, Ilaahay ummadiisa waa arkaysa wixii gardaran. Faysal waa in xisbiga laga qabto, ka fadhiisto oo ninkan uga haro Jamaal Cali Xuseen markan ugu ballan qaado siiyey.
Waayahay, marka yaa ka qaban kara haddee golo dhexe sooma lahan oo u codayn kara?
Dee golaha dhexe waa inuu fadhiisto, si xaqa uu ku fadhiisto oo maaragtay la kala saaro niman kaloo kii gardaran la saaro. Annagu halkaasaan ka arkaynaa waxa gardaran, halkaasaan ka arkaynaa.
Faysal, waaya, aad baad umahadsan tahay. Nuurana waxay ku raacday Faysal, ayay tiri waa in xilka laga qaadaa oo maarata golaha dhexe si xaqa oo cadaalad ay u fadhiistaan, kadibna ay sidaas sameeyaan. See lagu badbaadi karaa xisbiga UCID? Xisbiga UCID waad arkaysaan doorashadii oo iminka qarka u saaran in la doorto. Ma u malaynaysaa inuu xisbigu kuraaso badan ka waayi karayo, kalsoonidii dadka shacabka Somaliland ay ku qabeenna inuu meesha kasii baxayo haddii aan la helin hoggaan dhab ah oo dadku ay ku kalsoon yihiin? Seese u aragtaa badbaadadiisa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxa weeye waxaan ka soo wacaya Yaasiin Faarax baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Islow.
Haye Islow, haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxa weeye horta gar waa loo islaam.
Haye.
Meesha tan waxaa ninkan Faysal Cali Waraabaa iskale khaladka.
Haye.
Xisbiga kan inta Faysal joogana ma soo baxayo, runta markaa kuu sheego.
Haye.
Marka Faysal meeshan ha ka tago, ninkaasa ha loo dhiibo Jamaala, ninkaa dhalinyarada ha wado. Waa haddii la rabo xisbiga inuu soo baxo, haddii kale xisbi horta xisbigan marna ma soo baxayo intuu Faysal joogo.
Waa taa, marka waxaad leedahay waa in Faysal laga qabtaa xisbiga.
Faysal waa inuu iskaga tagaa meesha tan haddii la rabo xisbiga kan inuu badbaado, inuu wax noqdo, hadduu ankeen taageero ka noqdo ankeen xisbigu marna ma soo baxayo, runtaan kuu sheegayaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Xisbiga UCID see lagu badbaadi karaa oo uusan doorashada uga harin, isla markaana xisbiyada macnaha soo socdana uu qayb uga noqdaa? Waayahay, see lagu badbaadi karaa xisbiga UCID? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan Axmed weeye. Waxaa lagu badbaadin karaa Faysal oo xisbiga laga qaado xilka, sababta oo waxaa weeye ninkaas guddoomiyaha oo muxuu ahaa xisbi dhan madaxa oo ah, xalay wuxuu ka hadlay waa la wada dhegaysanayey. Marxuumiintii badda ku dhimatay oo meydka ahaa ayuu kala saaray, isaga oo le muxuu ahaayey ma ahayn dhallinyaradeennu oo kusoo kordhay nabad iyo muxuu ahaa barwaaqo inay la dhintaan wiilal xabad ka soo cararay. Nin weyne wuxuu ku hadlo ma ahan, waxay ahayd inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ninkaasu xil ma qaadi karo, waa inuu xisbiga si deg dega, anigu waxaan qabaa weliba Somaliland oo dhan buu ceeb ku yahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. In Faysal laga qaado ayaa socota. Haddaba dadka dee ra'yiga waa la isla wada wadaagayaa. Sidee lagu badbaadi karaa xisbiga UCID? Maanta khilaafkiisu meel xun buu marhayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Dalmar baa la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Boorame.
Haye Dalmar Borame, haye, sidee xisbiga lagu badbaadi karaa?
Walaal, horta waxaa la yidhi aan shabeel riyuhu ayagaa shabeelka lugahooda ku raadsada, ma garat?
Haye.
Dee Faysal Cali Waraabe isagaa shabeelka lugaha la galay, wuxuuse ka fiirsan buuna sameeyaa. Marka ana waxaan isleeyahay Faysal waa boodbood badan yahay, boodboodkiisaana keenaya arrintan hadda socota, ma garat?
Marka waxaad leedahay xisbiga uma qalmo miyaad leedahay inuu sii hogaamiyo?
Faysal waa nin odaya horta qalbi fiican, laakiin ma aaminsan inuu xisbiga hogaamin karo because waa boodbood badan yahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga. Waa Faysal ayaa meesha macnaha uma qalmo ayaa loo qaadanaya. Marka aad baad umahadsan tahay. Ilaa hadda wax taageeraya Faysal Cali Waraabe ma aragno. Sidee lagu badbaadin karaa xisbiga UCID oo ah xisbi qaran oo Somaliland, xisbi Somaliland xisbiyada siyaasadeed ka tirsan? Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Xasan Cabdi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo wacayaa Jarmal.
Haye Cabdiraxmaan, hore u gal.
Waxaan ku bilaa Diinta Islaam qowlka waxaa nimaan qowl lahayn diin male. Qof hadduu ballanta iska soo bixin, ma fahan?
Haye.
Ninkan ballan buu galay, ninkaas dhalinyarada buu la galay. 10 waa recorded weeya, YouTube oo laga heli karaa inuu ninkan baa u sharaxan xusbiga, kadibna waxa weeye waa dib buu kaga booday, ma fahanti?
Ha.
Marka Faysal Cali Waraabe waa nimaan qowl lahayn, waa nin runtii nabar ku ah siyaasadda macnaha huyey Geeska Afrika, nin aada u hadal xun oo aanba macnaha noqon karinba shaksi ummadda ka gadmi kara iyo xisbiganba, ma fahanta?
Ha, waa yahay. Marka waxaad leedahay Faysal
Marka waxaan ku talin lahaa in xisbigan ay ka tashadaan, ka fadhiistaan golaha maxaa la yihahdaa dhexe, kadibna xilka laga qaado, oo weliba ummadda wixii tol ninkan u aana ay siyaasadda ka fadhiisiyaan Soomaalida. Hadalka hadal xumadiisii baaba nadishayba. Waxa weeye ninkan la yidhaahdo meel waxa meel fadhiiso oo dadkaaga afkaaga iyo adinkaaga dad ka dhowro.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Sidee anagu hadda shaksi gaara kama aan hadlayno, laakiin waxa weeyaan dadka teleefanada waxaan ugu furnay xisbiga UCID see lagu badbaadi karaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, Talyaanigan kasoo hadlaya. Programkan waa waxaweeye xisbiga iyo cudso maaha?
Ha, xisbiga UCID see lagu badbaadi karaa?
Okay, aniga horta waxaan ahay inan maxaan ku rahay reer Hargeysa, asalkeygana waxaa weeye reer Muqdishoaan ahay.
Haye.
Xaaji Cabdiwaraabe ayaa horta adeer ii ah, waxaad garatay soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, marka waxa weeye in Faisal hadduusan xitaa uu wadi karin xisbiga oo laga soo horjeesada, anaga Jamaal Cali Xuseen ma dooran karno.
Haye.
Waa ninka ku hanjabay oo yiri maxkamadda hadday wax ii qaban weyda gacanteedan ku dagaalamayaa.
Haye.
Marka ninka hadduu madaxweyne isku soo sharaxayo inuu ku samruu ahaa, hadduu yiri gacanteedan ku dagaalamayaana, shicibna kuma aamini karno, waayeelana kuma aamini karno, caaqilana kuma aamini karno. Marka xisbiga waxa weeye danahooda iyo ha ka tashtaan UCID, ha ka tashtaan iyo ka madaxweynena ha doortaan, guddoomiyena ha doortaan, labadoodana dibadda ha loo bixiyo.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay labadooda banaanka ha laga dhigo oo
Labadooda banaanka laga bixiyo, maadaama uu Faysal uu wadi kareen xisbiga ah, ha ka baxo. Somaliland anaga madaxweyne nooma noqon karayo walaalo, barka wuu hanjabay, maxkamaddu wuu hanjabay. Wuu yiri haddii wax la iiga qaban waayo gacanteeda nin wuxuu sameeyaan samaynayaa buu yiri.
Marka
Nin wuxuu sameeyana waa gacan, gacanna shicib uma baahna madaxweynenimo markii kursiga lasoo fariisanayo.
Marka baqdin waxaa ku haysaa haddii uu madaxweyne noqdo in uu kursiga ka degi waayo miya?
Gacan haa walaalo, marka hadduuba uu yiriba uu meesha gacan ayaan geynaya uu yiri maxkamadda da waxay ii qaban weyda, madaxweyne anaga Jamaal nooma noqonayo. Marka anaga caqiladeenu gacanta uu saaraya, waayeeladeenu gacanta uu saaraya, shicibkeenu gacanta saaraya, madaxweyne nooma noqon karayo walaalo.
Waaya. Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Wadani hala doorto walaalo.
Inaadeer magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Batraan Axmed Yuusuf walaalo, Xaaji Cabdiwaraaba adeer ii ah.
Okay Batran, aad baad umahadsan tahay. Kollaba Jamaal waa ku maqlayaa insha Allahu tacaala, wixii khalada iyo wixii saxana inuu qaata ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Faysalna waa ku daawanayaa Ilaahay idankiisa golaha dhexe xisbiga UCID. Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. See lagu badbaadin karaa xisbiga UCID, xisbiga siyaasadeedka Somaliland? Halo.
Xasan Cadde.
Haye, magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Aamina la yidhahdaa. Runtii waxaa tahay adigu nin iska naxariis badan oo haddii imka ormaa la isu qaato adigu markiiba maslaxaadaad gelaysaaye.
Haye.
Leenahay wax Ilaahay baa horta wax badbaadiya, Ilaahayga raxmaanka wax.
Codkaaga xoogaa kor igu qaad.
Ya.
Codkaaga wax yar waa naaqus, kor u qaad wax yar.
Waxaan ku yidhi Ilaahay baa wax badbaadiya.
Haye.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waa in Ilaahay la isku xidho, marka xigtana inantaa imika ka baxday sida ay tidhi waan raacsanahay. Mar haddii imika kii yidhi ee yaraana yidhi ku hanjabay dagaal, odaygiina aynu arkayno weligii guddoomiye ahaa, waxaa loo baahan yahay inay doortaan qof Ilaahay ku xidhan oo wax badbaadiye. Ilahay wax badbaadiye, dadkana aan u hanjabin oo aan ku soo jeedin shicibka meel ay joogaanba Soomaalida. Anigu waxaan odhan lahaa raggu ha tashadaan. Wax badan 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 baa Soomaali soo maray, ama UCID ha noqdaan ama Soomaaliya oo dhan ha noqdaan ama meel kastaa joogaan. Walaalayaalow raggo, Weliba qoladii inta wariyaashuna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay naga baryan inay ragga soo hadeeyo oo raggu safkarto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Kii kale annaga naga baydhaan dumarkaa dunida kala wadi karo hooyaha oo naxariis badan. Asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xisbiga UCID oo meel qar ah ka sii degaya, khilaafaadkiisuna uu batay. Seed u aragtaan? See lagu badbaadin karaa xisbiga UCID? Waad arkeysaa Jamaal iyo Faysal waa isku dhegan yihiin. Haye, see wax lagu badbaadin karaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waayahay, waa maqli waayey khadkaasi. Insha Allahu tacaala gabagabada barnaamijka ayaan u dhowahay, daawadayaal. Marka sidaa daraaddeed, haye, khadka xiga, xisbiga UCID see lagu badbaadin karaa? Waa xisbi siyaasadeed ka mid ah asxaabta siyaasadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, khadka waa go'ay. Insha Allahu tacaala, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wada meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijkani waxaa fududeysay shirkadda Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri ah oo caalami ah oo ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan aad ka helaysid alaab casri ah, jiif raaxa leh, kuraas wanaagsan iyo weliba qadadiisa wata. Waxaad kaloo dukaanka kala kulmi doontaa macaamiil wanaagsan oo kuu sheegaya qiimo aan ku eryeynin. Haddaba waa dukaan laga daba dhacay, waa dukaan laga leeyahay waddanka Turkiga, waa dukaan dadku inta badan ay aada u jecel yihiin. Haddaba haddaad doonaysid jiif macquula oo raaxa leh, qiimo macquula haddii aad ku doonaysid, fadhi iyo alaabo kala duwan, kuwa xafiisyada, kuwa guryaha, kuwa hoteelada intaba, daawadayaal, waxaad la xiriirtaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, aad baan uga cudur daaranaya ugana xumahay teleefoonno aada u tiro badan oo na soo wacaya oo waktiga aanu ii saamaxaynin in aan khadka teleefonka ka qabto. Daawadayaal, barnaamijku waa maantay Somali Cable, waa farsamadii Bashiir Bocor iyo weliba Saciid Fadhaye. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra'iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa haddii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka dhaqaale miya halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Ilyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaanna Waa telefishinka Somali Cable.